Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhoweed lagu sameeyey isku shaandhayn kooban, kaasi oo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeysay in golaha wasiiradu ay mari doonaan isku shaandhayn kooban, kaasoo looga gol leeyahay mid lagu dejinayo jahwareerka siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dejinayo. Xubnaha isku shaandhaynta lagu sameeyey waxaa qeyb ka ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, halka wasiirkii gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid oo isagu muddo ku siman hal bilood hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya loo weeciyey inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad Cabdisalaan Dhaay isaguna loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo uu bedeli doono Axmed Macalin Fiqi. Tallaabada goordhaweed uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee isku shaandhaynta kooban oo uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaana wuxuu kusoo beegmayaa xilli toddobaadyadii ugu dambeysay aada loo hadalhayay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu sameyn doono isku shaandhayn kooban, islamarkaasna ay daaqada ka bixi doonaan xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee aysan taasi noqon, taa beddelkeedana xubnihii ka wada tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya isku shaandhayn kooban lagu sameeyey. Xubnahan saddexda ahaa ee isku shaandhaynta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xusud mudan in ilaa iyo saddex mar ay soo kala mareen isku shaandheyn, islamarkaasna ay kala hogaamiyeen wasaarado kala duwan. Waxaana sidoo kale jirta in arrimahan looga gol lahaa sidii loo dejin lahaa jahwareer siyaasadeed oo la aaminsan yahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wajahaysay tan iyo markii bishii hore bilowgeedii isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo qeyb ka ahaa meelaha inta badan walaaca laga muujinaya isku shaandhayntaasi inaysan ku habbooneen, maadaama loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid oo isagu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xildhibaan. Waxaana la aaminsanaa in Jibriil Cabdirashiid uusan kasoo bixi karin xilka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, maadaama sida la sheegay in isagu uusan xilligan ku habbooneyn wasaaraddii gaashaandhigga ee loo magacaabay bil ka hor, islamarkaasna ay sababtay in xilligan laga soo weeciyo wasaaraddaas, islamarkaasna loo dhiibo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagu la aaminsan yahay in dhowr iyo tobankii sannadoodii ugu dambeysay arrimaha ciidamada uu ku jiray, islamarkaasna aysan noqonaynin markii koowaad uu qabto xil la mid ah wasaaradda gaashaandhigga, oo ay xusud mudan tahay in hore uu ahaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug wasiirka amniga dowlad goboleedka maamulkaasi kasoo noqday. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in wax badan oo ku bedeli doono Axmed Macalin Fiqi xilka loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii xilka laga qaaday wasiirka gaashaandhigga ee muddada dheer xukumayay wasaaraddaasi Cabduqaadir Maxamed Nuur, ay wasaaraddaasi wajahaysay walwal aada u xoogan, taas ugu dambeyn sababtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla gartaan in xilkaasi loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa jirta in muran xoogan oo ka tagnaa maalmihii ugu dambeysay cidda loo magacaabayo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee uu baneynayay xilligaasi Axmed Macalin Fiqi, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhowla ah Cabdisalaan Dhaay oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka in isagu loo magacaabo wasaaraddaasi arrimaha dibadda Soomaaliya, halka wasiirkii gaashaandhigga ee la bedelay Jibriil Cabdirashiid isaguna hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, xilkaasna uu yahay mid ay leeyihiin beelaha Digil Mirifle, sida horey ay qorsheeyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale jirta in aada loo hadalhayo xilligan isku shaandhayntii koobneed ee goordhoweed ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo la aaminsan yahay in xilligan wax badan ay ka bedeli doonto isku shaandhayntaasi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.